Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii Usuuli Iddiini Waalfiqhi ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waxaa noo bilaabanayaa darsigeennii sagaalaad ee kitaabkeennii Matnu Safiinati Naja fii Usuuli Iddiini Waalfiqhi ayaa noo bilaabanaya weeyaan. Waxaanu ku soo jirnay weesada qofka hadday ka burto waxyaabaha laga xarimay ee sharcigu u diiday. Waa afar arrimood baan ku soo marnay. Kan ugu horreeya wuxuu ahay salaada iyo salaada mulxaqaadkeeda. Salaadu waxa weeye ama ha noqoto fardulcayn, sida salaadaha shanta waqti oo la tukado, ama ha noqoto fardulkifaa'i, sida janaasada oo kale, ama ha noqoto sunno, ama ha noqoto salaada wixii la haleeshiiyey, waa sujuudu tilaawada iyo sujuudu shukriga iyo kulli waa ka xaaraan baan soo marnay. Dawaafka weeye masalada labaad, midka faradkaa iyo midka sunnada ah, sida dawaafulquduumka. Dawaafka maalinta 10aad la sameeyo waa waajib. Dawaafka la yidhaaha widaacuna waa, waxaan rabaa, dawaafka widaacu waa waajib. Dawaafka rugnigana waa midka maalinka 10aad la sameeyo. Dawaafka midka sunnadaana waa marka Kacbada la galo midka lala yimaado. Dawaafka noocyadiisoo dhan qofaan weyse qabin waa ka xaraam. Wa masul musxafaa noogu dambeeyey. Jaamaca Qur'aanka taabashadiisu waa ka xaraam qofka aan weysada qabin. Jaamac Qur'aan inuu taabto ma u bannaano weeyaan. Haddee jaamaca Qur'aanka ma taaba karo marka la odhanayo, ma loo oggola qof aan weyse qabin jaamaca Qur'aanka inuu taabto. Salaada horta inaan loo oggolayn waan soo ogaanay. Dawaafkuna salaaduu la mid yaha uu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, laakiin hadalka iyo waxa oon baa bannaan. Amaa qofku hadduusan weyse qabin ma dawaafi kara weeyaan. Hadday weysadu ka burto waa inuu soo dahaaro qaato. Masalada saddexaad waxaan ku soo marnay oo qofka weysadu ka burto ka xaraam ah, wa masul musxaf, jaamaca Qur'aanka inuu taabto oo jasadkiisa uu ku taabto, walow haba ha noqdo iligtiisa ha ku taabto ama ciji ha ku taabto, walow maraba ha kaa xigto. Qof baa wuxuu leeyahay jaamaca anugu ma taaba kara, ma weyse qabe, marow iska xijinaya. Hadda ma cadaabtaa mara la yska xiji karaa? Walow maradu haba adkaatee, taana ma la oggola weeyaan. Jaamaca Qur'aanka waxaa ku xuguna asaga waxa la xidhiidha. Gashiisu markay ku jirto lama taaban karo, sunduuqiisa markuu ku jiro lama taaban karo, gasha uu ku jiro xataa sidadeedii lama taaban karo, ayagoo jaamicii ay ku dhex jiraan weeyaan. Waxaan kaloo la oggolayn, Ilaah baana Qur'aanka, jaamaca Qur'aanka inaan taabanno noo diiday, laa yamasuhu ila almudaharuun. Nabigeennuna wuxuu yidhi xadiid Imaamulxaakim warinayo oo shardu shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim shardigooda lagu wariyey, Qur'aanka waa inuusan taabanin, allaa yamusa almisxafa ilaa daahirun buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qof aan daahir ahayn jaamaca Qur'aanka ma taaba karuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Masalada ugu dambayda wa xamluhu weeye. Afarta xaaraamta kaa qofka waa midda ugu dambayda. Waata qofku jaamica Qur'aanka inuu xambaaro waa ka xaaraam. Hadday weesadu ka burto jaamicii ma qaadi kartid. Qof aan weese qabin jaamicii taabashaa la diidaye ma xambaari karo oo ma qaadan karo weeyaan. Laakiin culummadu waxay ka soo reebeen hadduu alaab wato oo jaamicii Qur'aanku ugu dhex jiro. Alaab baad wadataa, jaamiciina wuu ku dhex jiraa, waxaad u qasday alaabta inaad qaadato, laakiin jaamaca u qasdi maydid, mana taabanaysid. Boorsadaadii iyo alaabtii shaygu kugu jira iyo waad qaadan kartaa adoo alaabta u qasdaya. Taasaa laga soo reebay oo culummada Islaamka sida Imaamu Nawawi iyo a'immada lamidkaa sidaasay leeyihiin weeye. Waxaanu gelaynaa qofka hadduu janaabo qabo maxaa ka xaraama. Wa yaxrumu waxaa ka xaraama cala aljunubi, qofka janaabada qaba dushiisa, ama nin ha noqdo ama qof dumara ha noqdee, sittatu ashyaa, lix arrimoodba xaraamka ah. Assalaatu, inuu tukadaa waa ka xaraam. Qofku hadduu janaabo qabo ma tukan karo, ma tukan karo weeyaan, oo tukashada ma loo oggola.
Qofka haddii uu janaabo qabo weeye. Waxaa kaloo ka xaraama wadawaafu, Kacbada Ilaah inuu dawaafo wiil ama gabadh ama qof dumar ama raggii aan dahaarada qabin, aan waxa weeye janaabada qabay mathalan, ma loo ogola dawaafka. Wa masulmusxafi, jaamaca Qur'aanka taabashadiisu waa ka xaraam weeyaan, oo Jaamac Qur'aanna ma taaban karo. Wa xamluhu, jaamicii inuu xambaarsado oo qaato ayadana waa ka xaraam. Waxaa afartii aan soo marna weeye. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku dhex nagaadana waa ka xaraam weeyaan. Qofkii muslimka ahaa oo qaangaarka ahaa oo aqalu dumaaniina, salaada inta ugu yar awoodda u lahaa, asagana ma loo ogola, yacni asagoo janaabo qaba beytka Ilaahay inuu ku dhex nagaado. Qadarkii salaada lagu nagaanayey, qadar oo dumaaniinada inta ugu yareed oo kale xataa kuma nagaan karo weeyaan, ma ku nagaan karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban, oo Ilaahay leeyahy adinkoo janaabo qabana beyt salaadii hadda iyo meeshii lagu tukan lahaay. Laa taqrabu salaata waxaa looga jeedaa laa taqrabu mawaadica asalaati. Maxaa yeelay hadda waxa weeye halkaas weeye, ilaa salaada lama gudbee. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin baa la yidhi, waa beytka waxa la gudbaaye, taasaa laga hadlayay. Nabigeenna xadiis waxaa jira uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo Abu Daa'uud ku warinayo: laa uxilu lmasjida lixaa'idin ow junubin. Anigu masjidka Ilaah u bannayn mayo gabadha xaydka qabta iyo qofka janaabada qaba ma u bannaynayu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka beytka inuu ku nagaadaa la yidhi, albaab inuu ka soo galo ee gudbo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ilaa caabirii sabiilina odhanaya weeye. Marka xaaraamtu ay nagaadigu noqonayo iyo ku laalaabashadu waa haddaan cudur jirin. Laakiin hadduu beytkii isagoo dhex jiifo oo isku junubo, isku ixtilaamo, oo biyo ou ku qabaystana biyana oo waayo, oo inuu baxana suuragal u noqon weydo, albaabadiibaa ku xidhan, qof ka furana wuu waayey, ama hadduu baxo bahal iyo cadow buu ka baqayaa, ayadana markaa daruuro weeyaan, waa laga soo reeba. Masalada lixaad ee qofka janaabada qabta laga janaabada qaba ka xaraam ah wa qiraa'atu lqur'aani, Qur'aanka akhrintiisa weeyaan. Qur'aanka inuu akhriyo oo waxa weeye naftiisa uu maqashiiyo isagoo janaabo qaba afka kama aqrin karo. Qalbiga hadduu doono ha ka dureeriyo, laakiin afka ugama dhawaaqin karo. Qur'aanku markuu xaraam ka noqonayo waa hadduu qaangaar yahay, hadduu mukallaf yahay oo caqli leeyahay ayaa looga jeedaa. Hadduu saqiir yahay xaraam kama aha, hadduu waalan yahana xaraam kama aha. Waxaa kaloo shardi ah shayga uu akhrinayo inuu yahay Qur'aan, oo Qur'aan waa inuu yahay weeyaan. Laakiin haddii oo waxa weeye uusan markaa Qur'aan ahayn, oo mathalanba Qur'aan uusan ahayn, taasaa baxaysa wuxuu akrinaya. Hadday tahay xadiisulqudsigii, aayadihii, waxaan rabaa hadduu akrinayo xadiisulqudsigii ama Atawra, Injiishii iyo kuwa hadduu akrinayo, taana xaraam ka noqon mayso. Waa Qur-aanka Kariimka laga hadlaya. Waxaa kaloo shardi ah qiradu inay tahay uu macnaha loo diiday mid sunno ah. Hadduu yahay qof faaqidu dahuurayna oo labadii lagu dahaaro qaadanayo waayey, markaa faatixadii wujuubka wuu akrin karaa weeye, ilaa daruur ahaan buu waqtulxurmi u tukanayaa. Waxaa kaloo shardi ah marka uu qofka janaabada qaba xaraam ka noqonayo waa inuu Qur-aanka inuu akhriyo waa in uu waxa weeye qalbigiisa ka soo gooyo, oo ama aayadihiibuu fiirinayaa misxafka biduuni lafdin weey, an yatalafada bihaadha, inuu ku dhawaaqo markuu xaaraam noqonayo. Hadduu laakiin qalbiga ka dureeriyo xaraam kama aha. Hadduu aayadihii sidaa u fiirina asagoon taabanayn kuna dhawaaqaynina xaraam ma aha. Waxaa kaloo shardi ah naftiisu inay maqlayso, ee haddii uusan waxba wuxuu akhraab qalbiga oon ka leeyahay xaraam noqon mayso. Waxaa kaloo shardi ah waa inuu qirada u qasdo, ee hadduusan qira u qasdinin, ee mathalan muxuu u qasdi? Aayad kursigiibuu akrinayaa, qirana ugama qasdin. Wuxuu uga qasda waxa weeye oo qasadkiisu ou yahay qiradii maahane, wuxuu u qasday waxa weeye xijaab buu uga qasday, ama bisinkiibuu ku dhawaaqayaa, ama labadii aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambaysay oo habeenkii marka la jiifanayo nabigu hala akhriyo uu yidhi ayuu akrinayaa, laakiin adkaar buu uga qasday, xaaraam kama aha. Gabadhu iyadoo xayd qabta Iyo ninkii asagoo janaabo qabaya gabadhiiba waxa weeye adkaar ahaan bay u akhrisanayaan qur-aankii ee waxaan aayadaha hadda aanu sheegnay uga qasdimayaan inay qur-aan akrinayaan, biqasdi aladkaar wal owraad ayay uga qasdayaan weeye. Waxa kale oo soo gelaya aayadda uu akrinayo hadduu uga qasdayo dikri ama mawcida ama qisas ama macnaha waxa weeye taxasun iyo taxafudkii hadda aanu sheegnay ayuu uga qasdayaa. Waaba aayadihii iyo suuradihii nabigu uu yidhi marka la jiifanayo ha la akhristo, sida suuratul Falaq, suuratul Naas, suuratul Ikhlaas, qul huwallaha iyo qul acuudu birabbi lfalaqa iyo qul acuudu birabbi nnaas. Saddexdaasuu mathalan ba akhrinayaa. Qasadkiisuna waxa weeye waxuu doonayaa inuu isku xafido oo xijaab ka dhigto, ayaduna xaaraan maahan weeyaan. Adoo macnaha macduura baad akhrisan kartaa. Marka qaybahaas oo dhan baa soo gelaya. Waxaanu gelaynaa qof gabadhu hadday xayd qabto maxaa ka xaraama? Dad baa maanta waxay marayaan dumarka macduurka ah inay dhahaan dugsiga way dhigan kartaa, mana loo ogola. Qur-aan inay akhrido gabar xayd qabta ma loo ogola. Dadka inay u meriso looma ogola. Ayada waa lagu dul akrin karaa, way dhegaysan kartaa, qofka waa u baaqin kartaa, waa dhihi kartaa laxni iyo ayaad akridee jooji hadday macallimo tahay mathalan, laakiin ayadu afkeeda kama akri karto biqasdi alqur'aan, ayadu uga qasdayda weeye. Wa yaxrumu waxaa xaraama bilxaydi xaydka. Xaydka waxaa ku xuguma nifaaska, oo dumarku markii ay ilmaha dhalaan inta ay macduurka yihiin waa ku xugun weeye. Wa yaxrumu waxaa ku xaaraam noqda bilxaydi xaydka sababtiisa 10 ashyaa, 10 shay baa xaraam ku noqonaysa gabadhu hadday xayd qabto. 10 arrimood baa xaaraam ka ah. Assalaatu inay tukata waa ka xaraam. Waddawaafu kacbada Ilaahay inay dawaaftana waa ka xaraam weeyaan. Wa masu lmusxafi jaamaca qur'aanka inay taabatana waa ka xaraam weeyaan, oo ma loo ogola jaamicii qur'aanka inay taabato, ma loo ogola weeyaan. Wa xamluhu inay waa sidii aan soo marnay ay salaadii oo dhanba horta looma ogola. Wadawaaf kacbada Ilaahna ma dawaafi kara iyadoo macduura, ma ay dawaafin karaan, oo waa ka xaaraam weeye kacbada Ilaah inay dawaafto ayadoo macduura gabadhu. Wa masu lmusxafi jaamaca qur'aanka inay taabato oo gacanteeda sidaa ugu taabato sharcigu waa ka xarimay. Waxaa kaloo ka xaraama wa xamluhu jaamic inay xambaarsato oo ay tiraa waan qaadanayaa ayadoo macduura, ma loo ogola weeye. Wallubthu haddee jaamaca ma taaban karto, mana macnaha xambaari karto oo ma qaadan karta baa lagu yidhi. Laakiin waa ta hadda aanu soo marnay, yacni waxa weeye weesada ayadan taas ku soo marna weeye, waa ka bedelanta. Marka jaamicii qur-aanka ma qaadi karto ayaa lagu leeyahay, mana taaban karto. Haddii laakiin alaab qofku oo wato, waa anagii soo maraynay, oo alaabtaa inuu qaato uu qasdayo, jaamiciina uu ku dhex jiro oo qasdul mataac uu yahay, waa laga soo reebay. Wallubthu fi lmasjidi masjidka inay dhex marto, inay ku dhex nagaato baan rabaa, inay ku nagaato gabadha waa ka xaraam. Masjidka kuma nagaan karto, masjidka kuma nagaan karto weeyaan. Waa laba ka xaraam gabadha xaydka qabta in ay haddii xaydka iyadoo masaajidka joogto oo ku dhaco ay iska sii joogto, ma loo ogola. Laakiin albaab inta ka soo gasho albaab waa uga bixin kartaa, taradud kuma samayn karto, waxa weeye mana iska dhex joogi karto. Waxaa kaloo ka xaraama wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka inay akhrisana waa ka xaraam oo looma ogola gabadhu iyadoo macduura inay qur'aan akhriso, ma loo ogola. Dugsiyada ay dhigayaan iyo qur-aankay akhrinayaan iyo waa dembi gabdhaha la gelinayo. Gabdhaha muslimiinta waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo yaan bidcadu idin khaldin, oo adinkoo thawaab raadinaya dembi yaan laydin gelin. Maxaa yeelay diinta Islaamka wax ka weyn ma leh, diintu waa idinka xarimtay. Nabigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama daacatu fi lmacruuf. Qof bini aadama Ilaahay caasi hadduu ku yidhaahdo laguma addeeco, markaa ku addeecinina. Waxaa kaloo ka xaraama wasawmu, soomkuna waa ka xaraam oo ma u bannaana ayadoo xayd qabta inay tiraa waan soomayaa, ma loo ogola weeyaan. Maxaa yeelay waxaa soo arooray Imaamu Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen: Alaysa idaa xaadat ilmar'atu lam tusalli walam tusum. Macnaha Umuna Caaisha markii la weydiinayey Ee waxaan rabaa, nabigeenna xadiidkiisa waa kii ka hadlayay, gabadha markii xayd ku dhaco ma tukanayso mana soomayso, waa ka xaraam. Hadde wadalaaqu baa xaraama, furitaanku waa xaraam. Gabadho iyadoo xayd qabta in la furo ma bannaana, oo ninka waxaa ka xaraama gabadhiyo xayd qabta inuu yidhaah waan furayaa, waa ka xaraam. Ama iyadoo nifaas qabta waan furayaa inuu yidhaahdo waa ka xaraam. Haddii gabar xayd qabta la furo, way furmaysaa weeyaan. Adiga oonbaa dembi ku dhacay mooye, dadaa waxay u qaateen inaan gabadhu kaa furmaynin, way furmaysaa weeye. Masaladaas ayuu noogu joogayaa darsigeennii sagaalaad oo aanu waxa weeye kitaabkii Safiina ee Matnu Safiinati Naja. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.